Dekedaha waaweyn ee Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo oo Imaaraadku saameyn ay ku leeyihiin, sidee bay suurtagal ku noqon kartaa in uu ka dhaqan galo amarka uu ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo gebi ahaanba xiriirka ay laashay, islamarkaana ay gebi ahaanba meesha ka saartay Imaaraadka Carabtu? Haddaba daawadayaal, khilaafka hadda ka dhex curtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka oo safaaradaha lagu kala raranayo, sidee ayaa lagu dhaqangelin karaa, iyadoo la ogsoon yahay in maamul goboleedyadu ay awood gaara ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, islamarkaana ciday rabaan ay la macaamili karaan? Barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa, daawadayaal, Imaaraadka Carabtu oo dowladda ka codsaday in ay siiyaan 10 duulimaad oo lix ka mid ah ay tegi doonto Garoowe amaba Boosaaso, halka afarna imaan doonto Muqdisho, kuwa oo lagu rarayo saldhigyadii iyo agabkii ka yaalay gudaha caasimadda Soomaaliya. Sacuudigu iyo sidoo kale Qatar waxa ay buuxinayaan kaalintii uu buuxinayay Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna horey ayuu Khaliijka, dowladaha Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Qatarba, uu ugu diiday in ay awood gaara uu siiyo, islamarkaana Imaaraadka meesha uu ka saaro, laakiinse hadda danta ayaa ku khasabtay. Barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa, daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni waa uu hadlay. Waxa uu sheegay in Puntland aysan cidna ugu heebeysanaynin waxyaabaha iyadu danteeda ah, Soomaali weynna ay raadinayso, danteedana ay ka shaqaynayso, taa oo ka micno ah in haddii dowladda iyo Imaaraadku ay isdagaalaan, ayagu Imaaraadku dantooda ay ku jirto, islamarkaana mashaariic waaweyn ay ka fuliyaan gudaha Puntland, dowladduna aan laga aqbalaynin inay xiriirka u jarto, islamarkaana ay gebi ahaanba Puntland ka ceeriso. Khudbadda Siciid Deni qaybaha dab ayaan kula wadaagi doonaaye, waxaanse ku hormaraynaa marka hore, daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxa ay xiriirka u jartay Imaaraadka Carabta, iyadoo markaasi ku eedeysay inay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya. Heshiiskaasi meesha laga saaray ee dowladdu ay laashay waxaa gebi ahaanba lagu sheegay in heshiiskaasi uu qayb ka yahay heshiiskii amni iyo sidoo kale heshiiskii ay ganacsi ay ku maamulayeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, in gebi ahaanba ay laaleen golaha wasiiradu, islamarkaana ay sheegeen in ay Imaaraadku ku dhaqangeliyaan heshiiskani muddo kooban, meeshana ka saaraan agabka iyo wax kastoo ka yaalla. Imaaraadku si rasmi ah ayaa loogu adkaaday, dhammaan danihiisa Soomaaliyana waa lasoo gebagabeeyey, waxa uuna lumin doonaa maamulka dekedaha Boosaaso, Kismaayo iyo Berbera. Dhammaan xarumahani gacanta kuma hayso dowladda federaalka Soomaaliya, laakiinse sharciyadda madax bannaanida qaranka ayay ku maamushaa Villa Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland ayaa waayi doona kaalmooyinkii ciidan ay ka heli jireen Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kale istaagi doona duqeymihii ay ka samayn jireen buuraleyda gobolka Bari. Lama oga in sidaasi Imaaraadku ku quusan doono ama in uu samayn doono faragelin weyn oo amni, sida lagu yaqaanay dhaqankii ay ka sameeyeen qaar ka mid ah dowladaha gobolka. Imaaraadka ayaa lagu tuhumayaa inay qayb ka ahayeen duulaanka gobonimada qaranka iyo kala goynta dalka, iyagoo markaasi xoogga saarayay in Somaliland ay qaadato madax bannaani, kuna riixayay Israa'iil inay aqoonsato. Waata haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay meesha ka saartay heshiiskii Imaaraadku ay kula jirtay dekedaha ay maamulaan, oo dowladda federaalka Soomaaliya aysan awood u lahayn inay guud ahaan la wareegto, sidee ayay ku dhaqangeli doonaa ayaa laleeyahay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba marka loo eego sharciyada caalamiga ah, dowladdu waxa ay haysataa sharciyad ay ku maamusho oo guud dekedahani, iyadoo markaasi adeegsanaysa madax bannaanideeda iyo xaduudaheeda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana awood u leh in dalkii ay doonto heshiis la gasho, dalkii ay doontana heshiis kala laabato. Imaaraadka hadda heshiiskani lagala laabtay, waxaa leeyahay keliya ma noqon doono in mid af iyo warqad leh ku eg, ee wuxuu noqon doonaa mid ay ciidamadeeda iyo wax kastoo qalab ah oo ka yaallay gudaha Soomaaliya ay ku raran doonto. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaya kaalmadii ee dhaqaale iyo military iyo wax kastaba ay sii jirtay Puntland, Somaliland iyo Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya aan heshiis la ahayn oo dagaal kula jiro. Laakiinse haddii Imaaraadku laga dacweeyo caalamka, islamarkaana sharciyada caalamiga lala tiigsado, awood uma lahaa doonto oo waxay ku khasbanaan doontaa in ay samayso xadgudub oo ay Soomaaliya khallaaso ka dhex kiciso, amaba in ay si tartiiba ugu rarato. Si toos ayaana looga adkaaday.
Oo waxaa Soomaaliya hadda la wareegaya Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar. Waat waxaan kula wadaagayaa Siciid Cabdulaahi, cafwan, waxaan ka hormaraynaa Madaxweyne Farmaajo oo taageero buuxda u muujiyey go'aanka ay gaartay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Farmaajo waxa uu leeyahay: "Waxaan soo dhoweynayaa go'aamada ku saabsan ilaalinta madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ee maanta ay soo saartay xukuumadda federaalka Soomaaliya." Waa Farmaajo, ogow, waa mucaarad. "Dadka iyo dowladda Soomaaliyeed waxa ay waajib ugu leeyihiin dalalka aan la wadaagno iskaashiyada iyo xiriirka saaxiibtinimo inay dhowraan qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, laguna saleeyo xiriirada labada geesoodka ah danaha wadajirka ah si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda caalamiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxaan ugu yeeraynaa in ay adkeeyaan midnimada shacabka Soomaaliyeed, maantana mudnaantana la siiyo wakhtigani xasaasiga ah xal u helidda arrimaha ku gadaaman dowladnimada oo ay ugu horeeyaan qabsoomidda doorashooyin loo dhan yahay oo wakhtigoodu ku dhaca, ka laabashada go'aamada halka dhinac ah ee uu ku laalay dastuurka dalka iyo soo celinta shirarka madasha wadatashiga qaranka oo muhiim u ah marxaladahani." Daawadayaal, madaxweynuhu waxa uu helayaa taageero buuxda go'aankii uu Imaaraadka ka qaatay, waxaana taageeraya mucaarad iyo muxaafad iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Go'aankani ee golaha wasiiradu soo saareen aad ayaa loo soo dhaweeyey, laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: haddii qoyska Xasan Sheikh uu ku dhex milmay Imaaraadku, ganacsiyo ku leeyahay, degan yahay, xiriir qoto dheer oo familin uu la leeyahay, sidee suuragal ku noqon doontaa in la dhaqangeliyo go'aamada noocani? Horta Imaaraadku waa laga adkaaday, waxaana beddelkiisu la wareegaya Soomaaliya Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo saaxiibo dhowa. Imaaraadku si toos ayaa looga adkaaday, laakiinse waxaa isweydiin mudan: sidee ku dhici kartaa ama ay ku dhici doontaa in Berbero oo ay maamusho Imaaraadku, Boosaaso iyo Kismaayo laga saaro oo maamulkoodu ay dowladdu kula wareegto? Waan ogsoonnahay in maamulada halkaasi ka jira ay dowladdu xiriir la laheen oo ay la dagaalsan yihiin. Waat daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa ayaan kula wadaagaya. Waxaanse ka codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Soo dhex baxno mawjado ballaaran oo ishardinaya oo duruufo adag ay ku meeran yihiin. Waxaynu ku dhex jirnaa dad kala tegey, dad cuqdad isku qaaday, dad isnacay, dad kala go'go'aya iyo dad midnimadooda ee wiiqatay siyaasad xumo iyo talo xumo dadka Soomaaliyeed ee hoggaanka siyaasadeed ku jira ka dhalatay. Dembiyadaas ma noqonayaan kuwo taariikhdu ilowdo, qof walba iyo meeshu ka gala way qornaan doontaa. Puntland waxay ka dhex dhalatay duruufahaas dalkii Soomaaliya ku habsaday. Siyaasiyiintii iyo waxgaradkii aasaaska u ahaa Puntland waxay saldhig uga dhigeen xaaladdii dalka jirtay markay arkeen iyo duruufihii dalka ku jiray oo ay adag tahay dadka degaanada tan inay sii fiirsadaan, inay sameeyaan maamul ay ugu talagaleen iyagana inay uga shaqeeyaan degenaanshahooda iyo horumarkooda iyo nabadgelyadooda, dowladnimadii Soomaaliyeedna ay ku baadigoobaan. Tii bay weli ku taagan tahay. Siyaasadda madaxda Puntland hogaamiso waxay ka soo manbacdaa ama ka soo dhalataa axdiqarmeedkii dadka reer Puntland 98 ku heshiiyeen iyo dasaatiirtii iyo xeerarkii ka dambeeyey ay ku dhasheen. Kuwaasaa hagaya fakarka hoggaanka iyo shacabka. Maxaa yeelay hoggaanka shacabku doortaan waxa ay ku doortaan aragtida siyaasadeed ee la rabo inuu dadka ku hago ma tahay midii ay dadkan lahaayeen. Markay xaqiijiyaan oo doortaanna waxay ku dhaarayaan inuu dastuurkii ay qorteen uu ku dhaqmayo. Intaasaa saldhig u ah. Dadka siyaasadda falanqeeya waayadan dambe oo waxa kala raadinaya, waxaan rabaa inay gudaha u galaan Puntland iyo waxay u aasaasan tahay iyo dastuurkeedu wuxuu yahay. Waxaynu u baahannahay marxaladdan aan ku jirno oo sanadkii 26aad 2026 ah Inaynu hadalka badan iska dayno, hore u dhaqaajinno, inaynu noqonno dad wax soo saar la wax qabsada. Waxaynu tijaabinay dhallinyaradeenna, waxaynu tijaabinay awooddeenna, waxaynu tijaabinay bulshadeenna iyo isku duubnidiisa. Waxaa taariikhda galay oo hadda ay noqon doontaa waxyaabaha lagu darso jaamacadaha waaweyn ee adduunka, howlgalkii Calmiskaad iyo siduu u hirgalay iyo dadkii hoggaaminayay xirfadda iyo aqoonta iyo hal adayga iyo kartida ay la soo baxeen. Waxaad meelahan ku daawanayseen falsafadda ka dambeysay Hillaac oo maalmihii ugu horreysay, Allah u naxariistay Gaagaale oon dhiman, uu halkaa ka sheegay. Gaagaale wuxuu dhintay horraantii howlgalka, bishii koowaad ama horraantii bishii labaad buu geeriyooday. Waxa uu sheegay baa ku filan maxay ahayd falsafadda dagaalka ka dambeysay. Falsafadda dagaalkan ka dambeysa waxa weeye degaanada Puntland cadow meel kale ka yimid oo argagisaxa inuu ku noolaa, Soomaaliyana inuu ku noolaa, si aan u helno deganaansho la-aan. Runtii deganaansho la-aanta siyaasadeed ee khilaafaadka dadkeenna qabaa'ilka u qaybsan haysay muddadii u dambeysay, 20kii sano u dambeeyey, waxaa ku dhex milnaa ururo argagixiso ah oo iyagana ka shaqaynaya dadku inay heshiin oo aynan degin oo horumar aynan gaarin. Maxay saas u yeelayaan? Waxay rabaan inay noqdaan dowlado qarsoon oo dadka baada oo dunida u kala tahriibiya daroogada oo dadka waxtar kale dadka ka baabi'iya, ugu dambaynna dad ajnabina dalkan ay qabsadaan. Dareenkoodu saas u ah. Tusaale siyaasadeed ma aha, indhihiinaa ku aragteen dadkii Calmiskaad loogu tagay iyo wixii ay ka qabanayeen. Dareenkaas dhallinyaradu waxaa la rabaa inay si saxa u xambaaraan. Maxaan rabnaa oo kale? Runtii haddaan deganaansho siyaasadeed la helin oo nabadgelyo la helin, labadaas keliyoo la haystana horumar laguma gaaro, labadaasoo la la-yahayna horumar lama gaaro. Laakiin asalka loo socdo waxa weeye in insaanka Puntland jooga ama Soomaaliya jooga ama dunida jooga inuu nolol karaamaa helo. Dowladda waxaa loo igmaday inay dadkan ka shaqayso horumarkooda iyo degenaanshahooda. Waxaa la rabaa inay siyaasado haga noloshaas quruxda badan samayso, shuruuc ilaalisa samayso, dhiirigelin u samayso, kala xukunto kuwa isku xadgudba, ilaaliso waxa xuquuqda ay u leeyihiin, kuna koontaroosho wixii xadguduba ay sameeyaan iyadoo shuruucda u maraysa. Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dareenkaas quluubteeda ku jiray dhallinyarada halka joogta inay si fiican u fahamsan tahay, laga bilaabo hadalladii Raage loogu dambeyso hadalladii halka ay kasoo jeedisay guddoomiyaha dhallinyarada. Runtii uma baahnidiin jihayn, dad jihaysan baa tihi. Uma baahnidiin inaan idiin tilmaamno waxaad qaban lahaydeen, waxaad qabsateen baad tusteen. Waxaan filayaa waxaad nooga baahan tihiin waxa weeye inaan ina sii dhiirigelinno, waxa iniga dhiman oo aada gaari weydeenna inila baadigoon. Waxa ugu muhiimsan oo dalkan runtii la rabo waxa weeye si yoolashaas hadalka laga sheegay loo gaaro, waa inaan helnaa degenaansho siyaasadeed. Degenaansho siyaasadeed in la helo noloshan casri ah waxay ku dhisan tahay in la helo nidaam dimuqraadi oo u masaamaxayo inay dadku helaan axsaab kala duwan, afkaar kala duwan leh iyo garoomo ay ku tartamaan, si ay qofkii guusha u raacdo loo arko muddo kooban inuu soo bandhigo wuxuu dadka u soo bandhigo. Doorashadaasi waxay kasoo bilaabanaysaa xaafadaha, waxay ka bilaabanaysaa ururada kala duwan ee dhallinyarada iyo qeybaha kale bulshada, waxay ku jirtaa degmooyinka iyo konsolada, waxay ka jirtaa baarlamaanada, waxay ka jiri doontaa madaxda sare. Intaas oo dhan waxay rabnaa In si hufan oo xadaaro leh mustaqbalkaan u gaaro. Waxaa hadda deganaansho la-aanteenna kharribaya qof yar oo wax qoonsaday ayaa wuxuu rabo intuu sheego dhinaca kale dadkii u rogaya, bulshadii noloshooda burburinaya, isagoo wax sharci ah iyo qawaanuna ku socda jirin. Waa nasiib darro in la dhaho ha lays doorto oo qofkii lasoo doortay dabar celiye uusan lahayn oo xadka u goosto. Waan ka xumahay in madax Soomaaliyeed ee dadkeenna ay doorteen oo madaxdii federaalka ah maalin walba wax laga sheegaya iyo madaxda kaleeto. Maxaa yeelay haddaad naftaada ixtiraami weydo, cidna kuma ixtiraamayso. Haddaad noqotid man la yastaxyi fasnic maa shi'ta oo meesha aragtid aadid, dee waxaa ka dhalanaya waa foolxumo. Waxaa maanta na haysta weeye in meel walba kuweenni dibadda jira oon islahayn way baxsadeen, oo maalmo dhexdaasa dhalinyaro fara badan oo meelahan ka tahriibto aada loogu farxay Maraykanka galeen la lahaa. Waad aragteen maanta waxaa haysta dadkii inuuna noco adduunka. Waxaa keenaya dhallinyaradaas eed male dibadaha tegay. Waxyaabaha khaladaadka laga sheegayo anigu ma eedeynayo, maxaa yeelay waa dad ka soo jeeda dal aan deganayn iyo dad dadkiisii ayuu ka walwalayaa duruufaha dadkiisa ku jiraan iyo deganaansho la-aanta qofka ay qurbo ku haleesho. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo khaladaad inuu ku dhaco. Khaladaadkaaga markuu batana ummadda aad la nooshahay waxaa laga yaabaa inaysan kuu naxariisan oo ceebo ay kuu samayso. Runtii arrinta waagi hore dadka dibadda jiraa waxaa la dhihi jiray dadka gudaha iyagaa u maqan, laakiin maanta waxay maraysaa dadka gudaha joogaa dadka dibadda jira inay u maqan yihiin aan la rabo. Maxaa yeelay idinkaa la rabaa inaad dadkiina tusisaan daldegan, qurxoon, horumar ka socdo, dhaqaale jiro, oo meeshay halkaa u hijroonayaan duruufta ku kaliftay. Kii isagu de iska joogo nolol ka samaysta waa meesheedee, kan ku dayacan inuu yidhahdo alla ilahay dalkaagii baa kuu roonoo dib u soo noqdo. Duruuftaas waxaan is leeyahay waa la abuuri karaa haddii ayn si midaysan u wada shaqeyno. Dabcan waxaana sugayo wax yar ma aha, waxa aad soo bandhigteenna hawl yar ma aha, laakiin waxaan aaminsanahay hadday iraado iyo ka go-naansho jirto, rabbigeenna tala saarano, inaan wax badan qabsan karno. Meeshaan aan soo gaarnay ay Puntland maanta marayso, wakti iyo naf iyo maal iyo maskax baa ku soo baxday. Maanta inteennaa joogta, weliba inta dhallinyarada abaa joogta. Waxaan ku faraxsanahay in wacyigiina kordhay, inaad diyaar u tihiin dalkiina in aad sharaftiisa ilaalisaan, horumarkiisa dhowrtaan, qaybihiisa kala duwan, hadday siyaasad tahay, hadday ganacsi tahay, hadday xirfadlayaal tahay iyo hadday arrimo bulshaba tahay, inaad u istaagtaan oo ka shaqaysaan. Runtii waxa weeye waa wax aan isdhihi karo meel muuqato oo wanaagsan baa dalkeenu ku socda. Waxaan rajaynayaa dulduleello way jiraan, meel walbay ka jiraan, qofkii shaqo qabtaana dulduleel kasoo dhex baxa. Waxaan rabaa insha Allah shirkan wixii ka dambeeya inay kasoo baxdaan qoraallo isu beddela howlqabad. Waxaan dhinaceenna diyaar u nahay talooyinkii halka aad kusoo sheegteen iyo duruufihii kala duwanaa ee noocyada kala duwan ahaa ee halka aad ku sheegteen, hadday tahay mid inaga haysata dhinaca ganacsiga, hadday tahay mid inaga haysata dhinaca xirfadlayaasha, iyo hadday tahay guud ahaan dhallinyarada mid haysataba, waxaan rabaa inaan halka iniiga caddeeyo inay dowladda Puntland diyaar u tahay inay wakti geliso dhallinyarada siday ula wareegi lahaayeen hoggaanka dalkooda. Waxaa intaan tusaale u tihiin dhallinyarada ballaaran ee Puntland ku nool meel kastoo ay joogto. Waxaan rajaynayaa dadaalka hadda aada qabateen, ururka aada yeelateen iyo sida aada isugu xiran tihiin, waxaan rajaynayaa inuu noqdo wax la taaban karo oo dalkan taariikhdu maalin dambe xusto. Intaa waxaa la sheegaa isbeddel kastoo dowladda ka dhacay ama Soomaaliya ka dhacay, dhallinyaradaa horseedaa la yidhahda. Dhallinyaraduna marka uu qofkaasi shaqadiisa dib u milicsado ayaa dhallinyarada ka dambaysa ka sheekaysa oo yidhahdaa waagaas waxaas qabtay waa dhallinyare ahayd. Qof kasta dhallinyaranimada waa soo maray, laakiin fursadaha kala duwanaa annaga waa naga fursad fiican tihiin.
Kolla ani waa iga fursad fiicantii. Anigu markaan jaamacadda ka baxay baa dalkii burburay, qax baan galay, orod baan ku jiray. Saasay tahay nolosha kama quusano. Wax badan oo aan isleeyahay maanta dan u ah waan ka qayb qaato, ka qabtay. Haddii maalintii la qaxay dadka qaybtiis, weliba dadkii ugu horreeyay u qaxay oo Kenya tegay baan haddaan dhihi lahaa iska tago tahriibo oo weliba ii sahlanayd, waxaan ka doorbiday inaan degaanadan kusoo noqdo oo aan u arkayey inay yihiin meelo dulman oo duruuf gaara hayso oo dadkeedii runtii waxa ay mudnayn lagula kacay. Maxaa yeelay xadaaradda iyo horumarka iyo dhaqaalaha ka abuurmay dalka Soomaaliya oo koonfurta Soomaaliya u badnaa waxaa sameeyey dadkii dhulkan ka tegey. Waxayna u arkayeen dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed, laakiin runtii arrintaas waxay ku noqotay moral jab. In badan waa quusatay, in badan waa u geeriyootay, in badanna nolosha waa ka quusteen, waa dadkaa dibadaha jooga. Laakiin in baa Ilaahay mar walba fi'a lama waayo, ummadda lagama waayo ka duwan. In baa soo noqotay oo tiri saa sax maahane, intii aan xaggaa ka abuurno halka waa laga abuuri karaa. Runtii dhallinyaraad tihiin intiina badan oo tusaale iniima siin karo, maxaa yeelay inta badan wejiyada arkayo xilli dalkan uu fiican yahay ama Puntland jirtaa ku dhex barbaartay. Laakiin bilowgii burburka duruufo adag baa dalkan laga soo maray. Waxa aad maanta ka sheekaynaysaan oo runtii ilaa iyo maanta dhallinyarada qaybo ka mida aan maqlayay, mararka qaarkood anigu riyay bay u ahayd in hadda heerkan la gaaray. Waxaa nasiibkaas u yeelateen xilli waxaad soo gaarteen aqoontu aysan xuduud lahayn, siduu injineerka halka sheegay, oy aada u sahlan tahay inaan wax baranno ama aan wax yar kororsanno. Waqti dheer bay naga qaadan jirtay ama dalka dibadihiisaan u aadi jirtay. Hadda wacyiga dadka iyo aqoontu gacantiisa iyo jeebkiisa maalin walba ku jirtaa, teleefonkuu sitay ka buuxdaa, oo haddii uu diyaar u yahay. Runtii fursaddaas waxaan rabnaa inaan u bedelno fursad waxtar leh. Dabcan khayraadka dihin ee dalkeenu Soomaaliya guud ahaan leeyahay waxa laga isticmaala aada buu yaryahay. Waxa yaab leh iyadoo dalkii Soomaaliyeed khayraadkiisa meel walba iska yaallo, oo badihii yaallaan oo beerihii yaallaan. Hadda dowladda Soomaaliya waxaad maqlaysaa meeshii beerihii iyo wixii la maalgashan lahaa, xoogaagii dhulka ahayo dowladda loogu shaqeyn lahayo hay-adaha dowladda ku jirtay baa intii la burburiyaa la iibsanaya. Waa dhib kaloo soo kordhay, waa caqli si kale u shaqaynaya, waa waxaan la oran karin dad wax magarata ah lama dhihi karo. Maxaa yeelay dadka hadda dowladda ku jira ama madaxda ah, sidii gabadha halka sheegaysa, waa dadkii aqoonta ka shaqayn jiray oo lagu tuhmayey inay maaragtay aqoon-yahan yihiin. Marka aqoontu ma aha midda bugaagta lagu barto. Waxaan u baahannahay dad damiir leh, waxaan u baahannahay dad ay ka go-an tahay shaqada ay qabanayaan, hadday u dhimanayaan iyo hadday u dhaawacmayaan. Runtii Calmiskaa dadkan dhulkana wuxuu baray wax ee runtii taariikhdu ay geli doonto. Waxaa ka mid a ciidamada oo Raagana aan malaynaya hadduu fursaddaas heli lahaa uusan wiiljeer ku socdeen uu maanta joogi lahaa, kuwo saddex jeer dhaawacmay oo intii la daaweeyey dib ugu noqday furimihii. Waxaan arkayay maalin dhaweyto Raagoo Boosaaso uga hortegay ciidamadiisii oo geliya. Marka runtii hadalladii uu yiri waa reer Puntland ku filan inaan ka hadlay uma baahan. Sababta dadkaas u dhimanayeen waxay ahayd waxa hadda aad sheegaysaan oo ah may dowladdu na tarto oo fursadna siiso, fursad ka weyn oo inala siin kara ma jirto amniga aan ahayn. Amniga iyo cabsida dadka ku jirta in laga dulqaado ayaa waxay abuureysaa inaad wax soo saarkiina iyo aqoontiina gelisaan. Gabadhii halka ka hadashay hadalka idiin duurxushay waxa weeye shaqaa sharaf leh, shaqadan ha kana xishoonina, meel sarena ha ka bilaabina, meel hoose ka bilaabo. Haddaad kulligiin ku wada fikirtaan inaad warshadii hadda yarkan uu sheegay inay warshado samaysataan ama xafiisyo fadhiisataan ama suuragal ma noqonayso. Dadku waa shaqeeye iyo loo shaqeeye. Haddii kulligeen nila shaqeeyo iyadana waa mushkilo kaleeto. Haddaad tirahdaan kulligeenna shaqooyin waaweynaan ka shaqeeyana, iyadana waa mushkilo kaleeto.
Haddaad Yurub iyo Maraykanka dadka tegay waraysataan, marka uu wax baranayona wuxuu ka shaqeeyaa maqaaxiyaha iyo waardiyaha iyo shaqooyinkaas, shaqooyinka hoose u taqaanaa. Marka uu professionka qaatana, inta uu shaqadiisa ka helaayo taasuu ka shaqeeya. Dadka qaarkoodana iyagoo shaqo professional haystaan bay waxay sameeyaan part time shaqooyin kaleeto additional samaystaan si ay dakhligooda u kordhiyaan. Shaqadu ma kala leh mustawiyaad, waxaa muhiima inay wax soo saarayso. Marka ma raba hadalladii fiicnaa halka aad tiraahdeen inaan inaga bi'iyo, laakiin waxaan inii sheegayaa in dowladdan Ilaahay idankiis ay u heelan tahay inay dadkeeda u shaqayso, hadday amnigiisa tahay iyo hadday horumarkiisa tahay, intii karaankeeda ah. Waxaana rajaynayaa in sektarada hadda la sheegay ee ugu muhiimsan oo ah in dimuqraadiyaddii la xoojiyo, in nabadgelyada kor loo sii qaado, in hal abuurka ganacsi iyo maalgashiga kor loo sii qaado, waa siyaasadaha dowladda. Dabcan waa sheegteen, kaabayaashii baan wadnay, ammaankii baan ka shaqaynaynay. Maxaa yeelay maalgashi ma imaan karo meelaan nabadgelyo ka jirin. Maalgashi ma imaan karo meelaan infrastructure lahayn. Maalgashi ma imaan karo meelaan dowladdeeda qawaaniin adag iyo shuruuc sarx ku dhisnayn. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay yidhahdaan ninkaa kaba u dhiibanaysa kabihiisaa leeyahay. Ninka maalgashigaa markuu yimaado, hadduusan arag dowlad iyo kala dambeyn iyo amni iyo infrastructure, nina lacagtiisa cidlo kuma guraayo. Laakiin teenna annagu aan leenahay Soomaalida ah waa dalkeennii. Haddana waxaad arkaysaa kuweennii halka lacagta ka abuuray ayaa dalalka la geeyey, waxay leeyihiin meel nabadgelyo laan geysanaya. Soo saas maaha? Dhaqaalaheeni soo ma hijroon? Dadka keliya ma hijroon, dhaqaalihii baa hijrooday, maskaxdii baa hijrootay, aqoontii baa hijrootay, da'yartii baa hijrootay. Arrintaas waxaa la rabaa inaad dhallinyaroy ugu jihaadaan sida ay ciidamadu Calmiskaad ugu jihaadoon kaleeto. Sidaa ugu jihaadaysaanna waxa weeye inaad dadkiina tusisaan dal lagu noolaan karo inuu yahay dal lagu noolaan karo, oo ay noloshu hadday tahay mid nololeed oo wax soo saaray, hadday tahay mid raaxo oo qofku uu helayo facilitieska in laga shaqaysiiyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah, hadday siyaasadaha tahay iyo hadday shuruucaha tahay iyo hadday tahay inaan isku xirno bangiyada maalgeliya iyo dadka afkaarta haya, iyo hadday tahay dowladdu inay u allocate garayso, inay ugu talagasho inay dhallinyarada hal abuur kale ay gacan qabato, intaba waxa weeye waxay ku imaan kartaa markaad nagala shaqaysaan degenaansho siyaasadeed iyo amni. Waxaad ogtihiin dhallinyarada hadda booliiska loo tababaray iyo kuwa amniga caamkaa ka shaqaynaya. Waxaa nasiib darro ah in iyadoo buurihii laga yimid haddana la leeyahay magaaladii Boosaaso markii ay dadkii wixii kale laga dhalinyaro yaryarba haddana isxabadaynayso, isyaacyaacayso, oo waa mushkilo kaleeto soo korodhay. Idinka waxaan laga rabaa inaad qorshihii dhallinyarada wacyigooda ku dhislahayd inaad la timaada. Dhaqaalo uma baahna, maalgashi uma baahna, afkaar culus uma baahna. Waxay u baahan tahay inaan ka wada shaqayno jiilasha soo baxaya ee ardayda ah ee iskuulaadka jooga in wacyigooda si fiican loo barbaariyo, in wadaniyad la baro, in dalkooda qiimihiisa la baro, in mas-uuliyaddiisa la baro, waajibka saaran la baro. Dadka baraaya waa idinka, waa walaalihiin, qaar waa ciyaalkiina. Dadka hadda jooga wiilka iyo aabihiis waaba isleeyihiin, soo maha? Iyo gabadha iyo hooyada, kulli dhallinyaronimadii la sheegayay bay ku wada jiraanba labadiiba. Maxaa yeelay guurkeena waad aragteen, wuxuu ku horaa u guursadaan. Marka waxaan rajaynayaa maadaama wiilka keliya ay saarnayn ama hooyada keliya saarnayn ama aabbaha keliya u saarnayn ama gabadha keliya ay saarnayn, waxaa la rabaa si midaysan in loola yimaado siyaasad iyo afkaar. Runtii ma rabo inaan iga dhabqiyo wixii quruxda badnaa oo shirkiina ku saabsanaayo, aan inagu wareeriyo arrimo siyaasadeed inaan ka hadlo kuma telin. Marka hore waxaan islahaa wuxuun siyaasaddii dadka jecel yihiin aada wax uga sheegtay, laakiin inaa xaggaa u jihaysateen markaan arkay, anigu ruuxadeeda halkaas ayna la jihaysta wax soo saarkaan wada aadayna. Siyaasadda ugu fiican waa siyaasadda wax.